Dhalinyaro, quruxda iyo qiimaha iyo sharafta aad leedihiin waa midda nabadeed ee Kaxda ka muuqato. Anaa waxaan codsaday horta dhalinyaro inta badan waa is aragnaa, dhalinyaro aad u firfircoon oo qiimo lahoo akhyaar lahoo dood fiican waa. Gorod nin la dhahaa xafiiska subax igu yimaada, hal saac ila doodaay. Haddaba rag oo waxaa ku jira iyo gabdho maalin dhoweed oo caafimaadkoo kale iyo oo aan jimcihii hore mise jimcadii saddexaad aan xafiiskan iyagoo joogo ugu imaada iyo ta dhalinyaro aadaa ugu faraxsanahay. Waa dareemi karaa qaybihii oo ugu muhiimsanaa dhalinyaradaas ee guddiyada ahaa ayaa jooga. Qaybo badan oo kalena dhalinyarada waa maqan yihiin. Dhalinyarada waxaan rabnaa degmadii Kaxda oo ah degmo hadda waagii hore gobolka Banaadir iyaa ugu da'yeerayda, hadda waa saddexaa kasii yaryar, hadda meel dhaxaan galna, magacaas wuu naga tirmay. Degmada degmooyin gobolka Banaadir ugu da'yaraana la dhihi jira, hadda waa duqeytidaan ku jiraa, annagaa degmooyin dhalay. Saa darteed waxaan codsanaa dhalinyaroy, degmadii Kaxda oo aad ininku ubaxeedii iyo aqoonteedii iyo caqligeedii tihiin ayaan rabnaa horumarkeeda inaan iska waraysano, sababtoo ah caqliga iyo aqoonta iyo dadanimadii idinka inigu jirtaa. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inay ku socoto degmada Kaxda laamaheeda amniga iyo maamulkeeda iyo waaxyaheeda caqli idinka iniga imaada, aqoon-yahanka ka imaaday degmada, dhalinyarada degmada ka imaada ee caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta saaxiibka leh. Intaan kulli waa akhyaar wada jaamiciyeyna, wax badanaa ka dhex guuxaya, waa dareemi karaa. Way jeclaan lahaayeen marar badan inay noo soo gudbiyaan wax badan oo jira. Saa darteed maanta waxaa waaye inaan isxog waraysano. Su'aalaha waa furan yihiin. Markaan hadalka dhameeyo su'aaluhu si fiican u furan yihiin. Qof kasta su'aashii uu qabo maanta uu i weydiina. Anise hal midaan rabaa, dhalinyarada waxaan ka rabaa caqligiina iyo aqoontiina qolalka ha kula jirina, commentina ha ku bixinine, intaad noo timaadaan noo sheega. Ani mar kasta waxaan dhahaa ummadda kuwana comment gareeyaa u baahannahay. You know the comment, ninkii la rabay ummadda inaa wasaxo meeluu seexanaa waxuu iska qoraa. War jooji qoraalkan, imow keen waxaan ha lagu dhaqmee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.